32 sannadood bay jirtaa. Wax allaala waxay noo qabatay ma jirta. Hal jid oo magaalada xaggaa u dhaafana may qabanin. Soo maad garanin? Haddii laba kuurayaa Awdal State baa la dhaqaajinaya.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doroona waxaa qayb ka noqonaya kacdoon bulsho oo ka dhan ah Somaliland oo ka qarxay deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, muuqaalo xaqiiqa oo laga duubay beesha Gadabuursi, kuwaasi oo si cad uga dhawaaqaya guud ahaanba dhismaha Awdal State iyo inaysan doonahayn guud ahaanba Somaliland. 30 iyo dhowr sano oo aynu ka tirsanayn Somaliland, maxaynu ka haynaa? Waa hadallada markaasi ay sheegayaan dhalinyarada ee ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Muuqaal umuurtaasi ku saabsan iyo codod sir ah oo markaasi la hela ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aanu idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti. Wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in drones qaraxyo sida lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen dad rayida. Lama yaqaano cidda droonkan qaraxyada wadda lahaa, waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xoogan qaraxyadaasi ay geysteen. Xaddiga khasaare ayaana la tilmaamayaa inuu baaxad weyn yahay. Ilaa iyo shan caruur ah ayay wararku tilmaamayaan inay ku dhinteen, dhaawacyo dad waaweyn ayaana jira. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya deegaanada ka tirsan gobolka Sanaagna waxaa weli ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa beelo walaalaha oo halkaasi wada dega. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa umuurtaasina. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Anu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in xiisad culus ay ka jirto gudaha Somaliland, taasi oo u dhaxaysa beesha Gadabuursi iyo xukuumadda. Sidoo kale waxay u dhaxaysaa beesha Gadabuursi iyo Ciise. Maanta buuq xooggan ayaa ka jira gudaha magaalada Zaylac, taasi oo ka dhalatay khilaaf xooggan oo salka ku haya awood qaybsiga deegaanka, waxaana arrintaasi ay dhalisay kacdoon cusub oo ka dhana xukuumadda Somaliland. Oo Gadabuursuhu waxay sheegayaan in gobolkii Salal oo ay inta badan degmooyinka gobolkaasi ay deganaayeen beeshii Ciise ay xukuumadda u gacangelisay. Sidoo kale ma hayaan saami rasmi ah oo xukuumadda dhankeeda oo ay si weyn markaasi salowg uga muujinayeen muddooyinkan dambaba. Ilahan waxay tilmaamayaan in xaalad kariwaa ah ay jirto oo aan loo qaateyn ahayn. Saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu waxay ahayd mid cakiran. Dhalinyaro iyo duqey ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaana bannaanka la soo istaagay inay wax nacfi ah ku qabin dhismaha Somaliland, sidoo kalena ay ku dulman yihiin. Waxay dhalinyaradan sheegayaan marka in ay xilligan u baahan yihiin in ay ka go'aan Somaliland iyo beesha Isaaq, waxayna sheegayaan in ay u baahan yihiin inay dhistaan maamul iyaga u gaara oo Awdal State la yidhaahdo, lagana dhisayo deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Xiisad arrintaasi la xiriirta ayaana qaraxday oo si weyn uga taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Barasaabka gobolka Salal ayaa lagu eedeeyey oo ay beesha Gadabuursi ku eedeysay inuu xabsiga u taxaabay dhalinyaro, sidoo kale bah dhaqan oo Gadabuursi ka soo jeeda, isaga oo xilalkii ka xayuubiyey mas-uuliyiin gobolka ka tirsan, haddii ay noqon lahaayeen heer degmo, haddii ay noqon lahaayeen heer caasimad Iyo haddii ay noqon lahaayeen guud ahaanba maamulka gobolka Gadabuursi, waxaa guud ahaanba laga tirtirayaa, sida wararku sheegaya, in saameyn uu ku yeesho gobolka Salal. Waxaa ugu dambeysay oo xalaytoo xilkii laga tuuray guddoomiyahii degmada Lowya Cadde, oo ay sheegeen beesha Gadabuursi inay xaq u leeyihiin, islamarkaana horey u haysteen. Tallaabadan waxaa qaadaya barasaabka gobolka Salal oo si weyn arrintan maalmahanba uga dhex jiray ka gadaal soo magacaabistiisii dhowaan. Xaaladdu marka waxay noqotay mid cakiran oo wejiyo kala duwan leh, isla markaana lagu sheegay inay tahay mid nasiib daraa. Gadabuursuhu si ay arrintaasi uga hortagaan, waxaa la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin culus. Ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ayay wararku sheegayaan inuu qorsheynayo laba tallaabo midood inuu qaado. Mid waa mid waxa weeyaan inay isugu tagaan beesha Gadabuursi gudaha magaalada caasimadda waa gobolka Awdal ee Boorama, oo ay uga shirayaan aayaha beesha Gadabuursi iyo sida laga yeelayo. Tan kale waxa ay tahay sida lagu wajihi karo xaaladda kariwaaga ee soo korortay iyo go'aanada la qaadanayo ee la xiriira dhismaha Awdal State. Waxaana la tilmaamayaa in ugaasku go'aankaasi uu hoosta ka xariiqay. Gadabuursuhu waxay u banbaxeen kolkan inay dhistaan maamul u gooni ah oo Awdal State la yidhaahdo. Waxaana tani ay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira oo tirabeel noqday, xaaladda oo marba markii kasii dambaysa wejiyo kala gelaysa, iyo macluumaadka la helayo oo markaasi muujinaya in dhalinyaro gadoodsan oo si weyn u diidan xukuumadda Somaliland ay maalmahan soo kordheen. Waxaa kale oo la helay isimada bahda dhaqanka ama bahda dhaqanka guud ee beesha Gadabuursi ama guddida beeshaasi ee dhaqanka ayaa iyaguna sidaasi lamida diidan qorshahan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa bartiisa Facebooka ku weeraray Somaliland, isagoo sheegay in tani ay tahay dagaal toosa oo ku socda beesha Gadabuursi, aanan ahayn tallaabo aan la aqbali hayn. Waxay noqonaysaa marka xaaladdu mid barakama leh, isla markaana aan loo qaateyn ahayn. Si kastaba ha ahaatee, marba markii ka sii dambeeya waxaa sii kordhaya cadadka dhaqdhaqaaq ee xargaha goostay ee deegaanku martigelinayo iyo abaabulka xooggan ee garabyadu ay samaynayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ay horkacayaan guddida beesha Gadabuursi ee dhaqanka ayaa la tilmaamayaa in ay hormuud u tahay tallaabo weliba oo markaasi la xidhiidha qorshaha gooni isutaagga beeshan iyo inay ka baxaan beesha Isaaq iyo Somaliland inteeda kaleba. Waxaana tani ay tilmaamaysaa marka ka go'aanaanshiyaha rasmiga ee beeshan ay muujinayso in guud ahaanba ay ka madax bannaanaato Somaliland inteeda kale. Bal nala maqla oo nala dhegaysta, nalala daawda qaar ka mida dhalinyarada iyo cuqaasha beesha Gadabuursi oo si weyn uga hor imanaya xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro, isla markaana sheegaya in ay dhisanayaan maamul u gooniya oo Awdal State la yidhaahdo.
Noqonaysaba warniya, waxaan arkaa adigoo aad iyo aad u daalay, mararka qaarkood kelibiyaad duubtay amba adigoo live aan ku arkaa, adiga oo si patriot ah ku socda oo dee boqoreynaya oo Somalilandna u hadlaya, xaqana ku aadimaya, Gadabursigana u hadlaya oo dhulkooga difaacayaan ku arkaa.
Waxaana kaloon arkaa cadaawahaaga oo aad iyo aad u tiro badan oo ninaba caadi ahayn, oo Habar Cafaan adiga ku arka, adoo garwaadhilaah kuu arka Habar Cafaan. Gobolkii Awdalla waxaan ku arkaa gobol boob uu ku socdo oo dad damac iyo dacar iyo aragti fog lihi ay ku soo duuleen, oo sidaa maanta Maraykanku madaxweynihii Venezuela uu viilaagii madaxtooyada uga dhex qaaday, uu maantana Ayatullah intuu waddankiisii uga tegay uga dhex qaaday. Dad Soomaaliyeedba waxaa jira arrimaha noocaasa internationalka intay soo koobiyeeyeen doonaya gobolkan Awdal inay dhaxal wareejiyaan, ay qaataan. Adiguna arrimaha noocaasaad ka soo horjeedaa, laakiin wuxuu Ilaahay tolkaaga dhigay oo uu xayndaab qabiil kugula xidhay, qabiil la yidhahda Gadabuursi oo aan kuu ogeyn, oo adiga Habar Cafaan ku arka. Dadkaasi waxay ku collaysiinayaan reeraha Ciise ee damaca leh ee dhaqanka leh, reeraha Isaaq ee qabiilka ah bay ku nacsiinayaan, sababtoo ah qabiilba maahaba. Ninka walaalkooda ee tallaabo horeeya cadaawad bay yihiin, lug bayna qabanayaan. Ninka Isaaq ee Habar Jeclo markaad la googoosanayso, halkaasay kaa caayayaan, way kaa xun yihiin, cadow bay kugu yihiin. Siduu ninkani noo difaacaya annaga? Siduu nooga afdheer yahay? Siduu Gadabuursi uga hadli karaa? Dad noocaasi ku jira oo xasada oo qalbiga ka xanuunsan baa jira. Xikmad fara badanna way kaa daadanaysaa, oo qof kastoo caqli lihi waxa weeye hadalladaada markuu miisaanka saaro niyaho wuu qiiroonayaa. Anu markaa waxaan ku odhan lahaa, xikmadaadan reerka la yidhaahdo Gadabuursiga soddonlayaasha ah ee meydkooga 30,000 ee dollar suga, ee inta qof laga dilayo magtooda suga, ee wasakhda, xikmadaada ha ku daadinin. Waxani qabiil maaha, waa baranki. Nin Habar Cafaana baa tahay, tolkaaga kuugu dhowey waa ninkaa Habar Jeclo ee Amiir ee halkaa fadhiya. Nin Habar Cafaana baa tahay, ninkaa Amiir waa nin Habar Jeclaa weeye. Walaalkaaga saxda ah eed la qadayn karto, ee aragtida aad la yeelan karto, eed la qosli karto, eed caayi karto, ee haddaad doonto aad dili kartaa, walaahi bilaahi tallaahi waa ninkaa Habar Jeclo. Wasakhdan wasakhdu dhashay ee Oromada ah ee difaacaysa 24-ka saacba, niyahow, ninkaa Habar Jeclo ha ku gefin, ninkaa Ciise ha ku gefin, ninka Oromo Etoobiya ha ku gefin, ninka Canfareed ha ku gefin. Dadkaa difaacaysaa gun Ilaahay nacay weeye, oo faqri ah, oo tuugsi badan, oo low IQ ah, oo adduunyada ka maskax hooseeya, lo'da la garaada. Dadka noocaasiya, walaalow, anaa kaaga soo horreeyey oo xikmad badan igaga daadatay beri. Waan ka qoomameeyaa, wakhtigiiga galay, qarashaadiga galay, aad iyo aad baan uga qoomameeyaa. Iyo dad fara badan oo Isaaqaho noo celownay, iyo dad fara badan oo Ciise oo noo celownay. Boqorow, nin waxaa tahay Ilaahay xikmad siiyey, aqoon Ilaahay siiyey baa tahay. Waxaan ku odhan lahaa, waktigaaga ha dilin, sumcadaada ha dilin, magacaaga ha dilin, ummadda Soomaaliyeed jiiraanka ha colaysiisanin. Reerka Habar Cafaanana waxaan u bixiyey Khalafaa Uraashidiin. Waa reerka aan lahayn dad gun ah oo la iibsado, oo 20 doolarlayaal ah, oo inta lasoo urursado waxaan ku hadla la dhaho, oy Ciise iibsadaan, qaarna ha Isaaqu iibsadaan, oo markay gobolka wax ka jiraan dan kasta la dhex gashado. Reerka Habar Cafaan waa reerka aan lahayn. Marka maaha reer isniija oo naclada maaha Habar Cafaan, waa reer ehlu sharafa oo suldaan leh, oo dhaqan leh, oo caadaad iyo taqaaliid leh, oo karaamo leh, oo hal layn isdow marka la yidhahdo ka daba isdow dhaha weeye. Guntan guntu dhashay een suldaan lahayn, ee suldaankooga garab maraya, een sheekh lahayn, ee sheekhooga garab maraya, ee sida Yuhuudda 100-ka ballamood leh ee la kala iibsaday, sida sharmuutada la gato, ee qaarna ha Isaaqu gataan, qaarna ha Ciisuhu gataan, ee uselesska ah, ee meel loogu soo hagaago aan lahayn, ee marka la dilana ooyaya, marka dambena magtii u barotamaya, een ciyaalkooga xataa aaswadareed aan u dhigan karin, ee bilaa karaamada ah, ee kuwii dhaawacyada ahaa ee xabaddu ay ku dhex jirtay maanta Addis Ababa lagu aasayey kii ugu dambeeyey, oo 21 wiil been been looga dilay, ee nacalada ah, inaad xikmadaada ha ku khasaarin. Wallaahi bilaahi tallaahi, I'm telling you, boqorow, ummadahaagan Soomaaliyeed la shaqayso, la bariise. Wax Gadabursi la yidhaha ma jira, saaxiib. Nin Habar Cafaana baa tahay, Habar Cafaana sumcadda ha ka dilin, sababtoo ah hadda markaad Amiir la googoosanayso, eed Gadabursi baan ahayd hayso, eed Amiir caayayso, eed Ciise caayayso, Gadabursigu waa kuwan commentiga kugu caadaya: "Hooyadaa Habar Cafaanta ka was, maxaa kaa galay hooyadaa Habar Caf?" Bay kuusoo wada qorayaan Maxamed Casi iyo kuwii kale xafashada lahaa iyo wasaqdii oo dhan.
Markaa niyahow, reerkaaga Habar Cafaan waa Habar Jeclo weeye, Habar Jeclana Habar Cafaan weeye. Samaroon Siciid ee maxaan ku dhahaa, Habar Cafaan Isaaq weeye, Habar Cafaan Ciise weeye, Ciise Habar Cafaan weeye, Isaaqna Habar Cafaan weeye. Gobolkan Awdal waa gobol Ilaahay baaxadiisu intaa leeg tahay. Ciidamo madani aad leedahay, deegaanadaada qabso. Ciisihii raba inay gobolkan Awdal qayb ka qabsadaan, qaybtiisa u daah, ha dhiig ha ku daadin, ha la dagaalin. Isaaqii raba inuu qaybtiisa qabsado, ha la dagaalin, la saaxiib. Xafajada kale hadday mag urursanaysa iyo hadday futada aabbaheed galayso, ha la sheekaysanine, faraha ka qaad. Sababtoo ah haddaad tirahdo waan idin hogaaminayaa, oo iyagu dee aykiiba mala dad caqliba la maba hadli karaanba dee, waa useless people wey, waa dead brain. Haddaad tirahdo maskax baan idin noqonaya, arrintuna sidan sax kuma ahee waa sidan, berri bay afar qof oo ayaayufa oo 20 doolarlayaalihii ninkii aad ku hor timid aad birta kaasashay intay u tagaan ayay ku odhanayaan Garwadhiile nama matalo. Waa tabta hadda ku dhacday Suldaan Dhawal, waa tabta hadeer salaadiinta ku dhacday, ay salaadiintii Maxamed Casayntay halkaa ka soo wareegeen, ay Sandheere soo raaceen, ay jidhi warqadaha ku saxiixayeen, ee ay bahashii ku saxiixayeen warqadaha bon lagaga saxiixayay, ee Ciisaha Diri Dhaba laga keenay warqadaha la saxiixanayay. Intay salaadiintii soo garab mareen, ay dhaqankii soo garab mareen, ay culummadii soo garab mareen, ay dhallinyartoodii la laayay soo garab mareen, ee biidhaqaatayaasha ah ee Jabuuti lacagaha looga soo diray wasakhda ah, dadka noocaasi miyay ku matalaan? Ma dadkaasaad leedahay Gadabuursi baanu isku nahay? Ma dadkaasaad leedahay Islaam baanu isku nahay? Ma dadkaas baad leedahay waan u doodaya, waan u hadlayaa? Warniyow, warniyow, guntan guntu dhashay yayna sumcadda kaa dilin. Ninkaa Amiir iyo beelaha Habar Jecliya Isaaqa iyo ummadda Isaaqa ee sharafta lena yayna kaa horkeenin, yaanay kugu dirin. Gadabuursinaha u hadline. Halkan markaad joogto annagoo Habar Cafaanaa kuu baahane, annaga noo hadal walaale, please. Gobolkana raggaa dhulkan doonaya ee gobolkan doonaya Isaaq la saaxiib, ninka Ciise gobolkan Awdal wax ka doonaya la saaxiib, adiguna qaybtaada qabso. Reasonka waaye dad waxa nin waxa tahay suldaan leh, suldaankaaga guud waa Suldaan Dhawan. Habar Cafaan ma kala daadaadsano. Qof Habar Cafaanoo inta $20 ninka Isaaq soo siiyo uu wuxuu doono dhex marsan karaa ma jiro. Qof Habar Cafaanoo ninka Ciise intuu $20 soo siiyo uu wuxuu doono dhex marsan karaa ma jiro. Habar Cafaan Khalafaa Raashidiin weeye. Dadkan wasakhda ah ee sibaalada ah ee aad u doodayso 24-ka saac ee energygu kaaga dhammaaday, ee ku gelinaya fidnada bilaha Rabadaan, ee kugu diraya ummadda Soomaaliyeed ee jaarka aynu nahay bilaha Rabadaan, een abaalla kuugu qabin, ee aan fahansanaynba, ee aan maskaxdooda iyo xikmadoodu aan gaadhsiisnayn. Warniyow, sumcadda sharaftaada yayna dilin. Magaca Habar Cafaantuna yaanu gef noqonin. Beelaha Isaaq ay necab yihiin, beelaha Ciise ay necab yihiin.
Aanu halkaa oga gudubno, markana aanu eegno dhanka iyo Jabuuti. Wararka Jabuuti ka imanaya ayaa tilmaamaya in daroon qaraxya wadda maanta lagu weeraray meel ay degganaayeen dad shacaba oo ku taalla galbeedka Jabuuti, halkaasi oo ay degnaayeen heeb ahaan dad ka soo jeeda Canfarta. Waxaana la tilmaamayaa dhimashada shan ruux, dhaawac intaa ka badan inuu jiro. Saraakiil u hadashay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku nuuxnuuxsanaya in droonkan aanan la garanayn halka uu ka yimid, isla markaana uu ku dhacay deegaan dad shacaba ay ku sugnaayeen kuna qarxay. Khasaare xooggan ayaana ka dhashay oo soo gaaray dadka rayidka ahaa ee droonkan uu ku dul dhacay. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid barakamale ah, isla markaana aan loo qaateen ahayn. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in xafiiska madaxweynuhu uu soo saaray wareegto dabagal ah oo markaasi lagu ogaanayo halka uu ka yimid daroonkan, baaxadda khasaaraha uu geystay iyo arrimo la xiriira. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn arrintaasi looga shaqaynayo. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.